الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: والأولياء ذو كرامات رتب، لم ينتهوا لوالد من غير أب، ولم يجز في غير محض الكفر خروجنا على ولي الأمر، وما جرى بين الصحاب نسكت عنه وأجر الاجتهاد نثبت، فرض على الناس إمام ينصب، وما على الإله شيء يجب، يثيب من أطاعه بفضله، ومن يشاء عاقبه بعدله، يغفر ما يشاء غير الشرك، به خلود النار دون شك، له عقاب من أطاعه كما يثيب من عصى ويولي نعما، كذا له أن يؤلم الأطفال، ووصفه بالظالم استحالا، يرزق من يشاء ومن شاء أحرما، والرزق ما ينفع ولو محرما، وعلمه بمن يموت مؤمنا، فليس يشقى بل يكون مؤمنا، لم يزل الصديق فيما قد مضى عند إلهه بحالة الرضا، إن الشقي لشقي الأزل، وعكسه السعيد لم يبدل، ولم يمت قبل انقضاء العمر أحد، والنفس تبقى ليس تفنى للأبد. Waxaan ku jirnay oo sheekhu uu ka soo sheekeeyey aliimaanu birusul iyo fadliga saxaabada iyo fadlu a'immati alhudaa. Kabacdi wuxuu gelayaa inuu tilmaamo awliyada fadliga ay leeyihiin iyo saxaabada wixii dhex maray qaabka la doonayo inaan ula dhaqanno. Waalawliyaa, waalawliyaau ayay ahayd, wasni ahaan baa loo qasriyey. Waalawliyaa, awliyadu, dawuu karaamaatin, karaamooyin kuwa u saaxiib ah weeyaan, karaamooyinkoo rutabin ay mutaratibatin, mid kala sarraysoo kala horraysa ah. Lam yantahuu, ma aanay gaarin, ama wamantahow, ma aanay gaarin awliyadu, liwaladin, carruur, waladkoo min gayri abin, aabbe la'aantii ahaaday, aabbe kayrkii ka ahaaday. Halkaas sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa awliyada Allah subxaanahu wa tacaala inay karaamaad leeyihiin oo Allah uu sharfay. Alwaliyu man aamana billaahi waataqaahu wa addaa xuquuqa Allahi wa xuquuqa cibaadih. Weli waxaa la yidhaahdaa axadka Allah rumeeyey, taqwadiina la yimid, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, sida Allah uu ugu tilmaamay. Xuquuqdii Allah iyo xuquuqdii addoommada qofka gutay weeyaan. Awliyadaasi dad wanaagsan weeyaan oo Allah agtii qiimo ku leh, muslimiintana laga doonayo inay qadariyaan. Karaamaad bay leeyihiin, karaamaadkuna jamcu karaamatin weeyaan, wa hiya alamru alkhaariqu lilcaada laa calaa jihati ataxaddi. Alamru alkhaariqu lilcaada, arrinka caadada jebiya, laakiin taxaddi uusan la socon. Waa arrimo marka la yaab leh oo mucjisadii shabbaha, laakiin ka duwan, oo mucjisada taxaddi ayay wadatay, sidaa oo kale ma samayn kartaan. Karaamadu laakiin sidaa ma wadato, bal axadka karaamada helaya isaga iraadadiisa iyo ikhtiyaarkiisa kuma timaado, ee waa arrin Ilaahay uu ku sharfo. Weli noqoshaduna karaamadu shardi uma aha, oo qofkii aan karaamaad lahayn awliyada ka mid maahan la dhihi maayo.
Allah marka awliyadiisa karaamaad buu siiyaa. Karaamooyinkaasna way kala duwan yihiinoo mutafaawit weeyaan, noocyo kala duwan oo badan weeyaan. Karaamaadkaasi ma gaarayaan buu sheekhu ku yidhi in qofku uu dhasho aabbala'aan, aabbala'aan inuu dhasho sida Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ma gaarayso. Weliga karaamadiisu halkaa ma gaari karto. An ya'tiya biwaladin min gayri ab, isagu inuu keeno carruur aabbe aan lahayn, carruur aabbe aan lahayn inuu keeno ma gaari karto. Isaga laftirkiisuna carruur aabbe aan lahayn inuu noqdo ma gaari karto. Sidoo kale an yaqliba jamaadan bahiimatan, dhagax inuu ka dhigo noole dareen leh, karaamadu halkaa ma gaari karto. Culummo badan baa sidaa taqriiriyey, sheekhuna qowlkaas buu qaatay. Culummo kalena waxay yidhaahdeen inay intaa gaaraan oo karaamadu ay gaari karto wax diidaya ma lahan. Qaacidaduna waxay tahay maa jaaza an yakuuna mucjizatan linabiyin jaaza an yakuuna karaamatan liwaliyin. Wixii ay suurto gashay in nebi ay mucjiso u noqdaan, weli inay karaamo u noqdaan way dhici kartaa. Laakiin weliga loo waxyoon maayo oo Qur'aan ku soo degaya ma jiro. Waalawliyaa dawuu karaamaatin, awliyadu karaamaad kuwa u saaxiiba weeyaan, karaamaadkoo rutabin kuwa kala sarreeya ah. Lam yantahuu wamantahuu, mana aysan gaarin liwaladin carruur min gayri abin aabbala'aan ah inay iyagu noqdaan ama ay keenaan ma aysan gaarin. Walam yajuz fii gayri maxdi alkufri khuruujunaa calaa waliyi alamri. Walam yajuz ma bannaana, ma aysan bannaanaan oo jaa'is ma noqon fii gayri maxdi alkufri, gaalnimo khaaliskeed kayrkeed kuma bannaanaan khuruujunaa bixiddeenna calaa waliyi alamri, weliyul amriga inaan ku baxno, talada qofka haya. Waxaa ka mid ah caqiidada muslimiinta ahlu sunnaha qofka Allah subxaanahu wa tacaala imaamulmuslimiin uu ka dhigo ee muslimiinta taladeeda uu u dhiibo, marba haddii uu yahay qof muslim ah, in lagu dadaalo sidii hawshiisa uu u gudan lahaa, innaguna aan ugu garab siin lahayn, laakiin aan lagu bixin. Oo haddii laga yaabo macsiyo inuu la yimaado ama dulmi iyo jawr uu la yimaado, intii loo nasiixayn karo la hagaaji karo in la hagaajiyo, laakiin dagaal aan looga hor imaan, sababtoo fitno ayaa ka dhalanaysa waxba aan reebayn oo dadka diinkoodii iyo adduunyadoodiiba ay ku baaba'ayso oo dhiiggoodii iyo hantidoodii ay ku dhammaanayaan. In lagu baxo marka weliyul amrigii ma bannaana marba haddii uusan gaarin kufri khaalis ah, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ilaa an tarow kufran bawaaxan, gaalnimo khaalis ahoo cad oo shubha aysan ku jirin inaad aragtaan maahane. Mar haddii uu gaaloobo wuuba casilmayaa oo wilaayadii wuu ka casilmayaa, in la ateeco wujuubkii ahaana wuu dhacayaa, imaam kale in la samaysto ayaana waajibaysa. Taa wixii ka sokeeya laakiin in lagu baxaa ma bannaana. Walam yajuus ma bannaanaan fii gayri maxdi lkufri, gaalnimo khaaliskeed wixii aan ahayn kuma bannaanaan khuruujunaa bixiddeenna calaa waliyi alamri, arrinka midkii hayay aan ku baxno. Wamaa jaraa bayna asixaabi naskutu, wamaa jaraa wixii dhacay bayna asixaabi saxaabada dhexdooda dhacay, naskutu canhu waan ka aamusaynaa. Wa ajra alijtihaadi, ajarkii ijtihaadkana nuhbitu waan sugaynaa. Saxaabada nabiga sala allahu calay wasalam fadligooda waa lasoo tilmaamay. Bani aadam bay ahaayeen, macsuumna ma aysan ahayn, qaladaad way ka dhici karaan, wayna isqabsadeen, doodo iyo dagaal baa dhex maray. Innagu hadda inaan maxkamad saarno lama doonayo. Wixii saxaabada ka dhex dhacay inaad adigu baarto ee aad tidhaahdo markaas hebel baa qaldanaa, markaasna hebel baa qaldanaa, looma baahna. Waxna ka faa'iidi maysid aan ahayn qalbigaadu inuu ku fidnoobo oo saxaabadii cuqdad iyo colaad ay kuu gasho.
Marka caqiidada ahlu sunnuhu waxay tahay in laga aamuso wixii saxaabada dhex dhacay, sababtoo ah iyaga waxaa markay samaynayeen ijtihaad bay ku samaynayeen. Xataa dagaalkii dhex maray oo dhiiggooda uu ku daatay ijtihaad buu ku dhisnaa. Walidaalika ayuu sheekhu ku yidhi: wa ajra alijtihaadi nuhbitu, ajarkii ijtihaadka ayaan u sugaynaa. Tusaale ahaan, Mucaawiya radia allaahu canhu markuu la dagaalamaya Cali, mujtahid buu ahaa oo masalo ayuu ku ijtihaaday. Cuthmaan dadkii dilay ha la keeno ayuu yidhi, waa in la ciqaabo. Masaladaas ayuu ra'yigiisu ku dhisnaa. Calina radia allaahu canhu ijtihaad buu ku dhisnaa. Cali iyo Mucaawiya labaduba saxaabada ayay ka mid yihiin. Mid aan leenahay wuu baadiyoobay ama faasiq buu noqday ama gaal buu noqday ma jiro. Iyaga ayaa Allah iyo rasuulka iyo axkaamtiisa nooga aqoon badnaa, Allah raxmaddiisii karaamadiisana nooga dhowaa. Allahna wuxuu yidhi: wakullan wacada allaahu alxusnaa. Kuwaa marka Allahu wanaagga u ballan qaaday, innaga inaan jeclaanno oo aan u ducayno unbaa nala gudbon. Wa ajra alijtihaadi, ajarkii ijtihaadkana, nuhbitu, waan sugaynaa, likulli minhum, mid walboo ka mida ayaan u sugaynaa. Fardun cala annaasi imaamun yunsabu, wamaa cala alilaahi shayun yajibu. Fardun cala annaasi, waxaa farad iyo waajib ku ah dadka dushooda imaamun, imaam, yunsabu, oo la taagoo la sameeyo. Wamaa cala alilaahi shay-un yajibu, alle dushiina ma ahaanin shay ku waajibaya. Dadka waxaa waajib ku ah imaam inay samaystaan. Laa yasluxu annaasu fawda laa saraata lahum. Dadku ma noolaan karaan fawdo iyagoo ku jira oo madax aan lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka isaga abuuray, isagaana ku aqoon badan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam aad buu u adkeeyey in madax la samaysto oo fawdada laga baxo. Xataa haddii saddex qofood ay safrayaan, mid ka mid ah amiir ha ka dhigteen buu yidhi. Bal laba markii ay safrayeen buu yidhi, hebel amiir ha idiin noqdo. Qoyska markii la dhisay waxaa la yidhi waa laba qofood, labada qofood mid baa madax noqonaya. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Dad dhan oo bulshaa oo meel ku nool oo madax iyo kala dambayn iyo nidaam aan lahayn sharcigu ma qabo. Waxaa waajib ah muslimiintu meel walba ay joogaan nidaam inay leeyihiin, qof madaxa oo arrinta ay u dhiibtaan oo maamula oo ay ateecaan oo taladooda ay u dhiibtaan waa inuu jiro. Waxaa waajib ku ah marka dadka imaam inay samaystaan baa waajib ku ah, dadka ayay waajib ku tahay. Laakiin sida shiicadu ay tiri maaha, Allah ayay waajib ku tahay in dadka uu imaam u sameeyo oo imaam uu u soo bixiyo, sida rasuul inuu ugu soo diro loo doonayo. Walidaaliku sheekhuu ku yidhi: wamaa cala alilaahi shay-un yajibu. Allah shay ku waajibayaa ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala isagu mukallaf maaha, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Waxaas baa lagaa doonaya iyo waxaa lagaama doonaya Allah lama dhihi karo. Ilaahay waajib saaran ma jiro. Fardun cala annaasi, dadka dushooda waxaa waajib ku ah imaamun yunsabu, imaam la samaynayo, la caleemo saarayo. Wamaa cala alilaahi, Allah dushiina ma ahaanin shay-un yajibu, shay waajibaya. Yuhiibu man ataacahu bifadlihi. Yuhiibu, Allah wuu abaalmariyaa, man ataacahu, ciddii ateecday, bifadlihi, fadligiisuu ku abaalmariyaa. Waman yasha, cidduu doonana, caaqabahu, Ilaahay waa ciqaabaa, bicadlihi, cadaaladdiisuu ku ciqaabaa. Qofka taacada sameeya ee iimaankii xaqiijiya ee waajibaadkii guta, wanaagga ku dadaala, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa thawaab iyo ajar buu ku leeyahay. Thawaabka iyo ajarkuna ma aha shay adiga waajib Allah aad ugu leedahay, sida qof aad u shaqayso iyo ujradii aad ku leedahay oo kale ma ah. Waa fadli Allah subxaanahu wa tacaala, waa raxmad Allah subxaanahu wa tacaala xaggii ka ahaanaysa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waa kii yidhi: qof idinka mid ihi jannada ku geli maayo camalkiisa, qof idinka mid ah jannada camalkiisa ku geli maayo. Marka haddii jannada aad gasho, fa bifadli illaahi weeyaan, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaad ku gelaysaa. Haddii Allah maalinka aakhiro uu ku ciqaabana, cadaaladdiisa ayuu kugu ciqaabayaa.
Waxaad mudan tahay buuna kugu ciqaabaya. Inta uu nicmo ku siiyey shukrigeedii ma aadan gudan, bal nicmada ugu yar baa laga yaabaa shukrigeeda inaadan gudan. Nicmada shukrigeedu waa inaad Allah uga mahad celiso oo qalbigaad uga mahadiso, qowl ahaan aad ugu mahadiso, ficil ahaan aad ugu mahadiso. Wixii Allah uu raalli ka ahaana aad u isticmaasho, wuxuusan raalli ka ahayna aadan u isticmaalin. Awoodaha Ilaahay uuna siiyena waajibaadkaasoo dhan kuma gudanno. Jirkaan aan haysanno iyo noloshaan aan haysanno waa nicmo Ilaahayna siiye, haddana waan gef badannahay, waana gaabis badannahay. Haddii Ilaahay uuna ciqaabo, cadligiisa ayuu nagu ciqaabaya. Yuhiibu man ataacahu, Ilaahay ajar buu siiyaa qofka adeeca isaga, bifadlihi, fadligiisuu ku siiyaa. Waman yashaa, qofkuu Ilaahay doono, caaqabahu, wuu ciqaabaa, bicadlihi, cadaaladdiisuu ku ciqaabaa. Marka isaga wax ku waajibi ma jiraan. Wamaa cala alilaahi shay-un yajibu, oo thawaabka iyo ciqaabka midna waajib kuma ah. Yakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa, maa yashaau, wuxuu doonayo, hayra shirki, shirkiga maahane. Bihi, shirkiga ayuu ku ahaanaya oo ku sugnaanayaa, khuluudu naari, naartii ku waariddeedii, duuna shakin, shaki la'aan. Allah subxaanahu wa tacaala dembiyada oo dhan intii uu doono ayuu dhaafaa, intuu doonona qofka wuu ku ciqaabaya, shirkiga marka laga reebo. Qofka gaalnimo ku dhinta Allah subxaanahu wa tacaala u dhaafi maayo, wuu ku ciqaabayaa, naar buuna ku waaraya. Sida Allah uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah ma dhaafo in shariik loo sameeyo, laakiin intaa wixii ka sokeey cidduu doono ayuu u dhaafaa. Qofkii marka geeriyooda isagoo iimaankiisii uu buray ama aan soo islaaminoo mu'min aan ahayn ee kaafir ah, naarta ayuu gelayaa, naartana wuu ku waarayaa. Qofku haddii uu dhinto isagoo kufrigii ka badbaaday iyo shirkigii, kabaa'irtii iyo dunuubtii waaweyneedna ka badbaaday, jannada ayuu gelayaa. Bifadli illaahi tacaala buu ku gelaya. Ilaahay baa u ballan qaaday, Ilaahayna ballantiisa wuu oofinaya. Haddii uu dhinto isagoo shirki ka badbaaday iyo kufri, laakiin kabaa'ir ku sifaysnaa, taxta almashii'a ayuu noqonayaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayuu soo gelaya. Hadduu Ilaahay doonana wuu iska cafinayaa, jannada ayuu hore ka gelayaa. Hadduu Ilaahay doonana naarta ayuu gelayaa, laakiin ku waari maayo mar hadduu shirki ka badbaaday, ee jannada ayuu u dambaynayaa. Yakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa, maa yashaa'u, wixii uu doono oo macaasida iyo dunuubta ka mid ah, nooc walbo ay yihiin, hayra shirki, shirkiga maahane. Shirkiga qofku uu ku dhinto Ilaahay uma dhaafo. Bihi khuluudu naari, shirkiga ayuu ku sugnaanayaa naarta ku waariddeedu, duuna shakin, shaki la'aan, oo xukun la isku khilaafsaya maba aha. Lahu ciqaabu man ataacahu kamaa yuhiibu man casaa wayuuli nicama. Lahu, Allah wuxuu leeyahay oo u bannaan, ciqaabu man ataacahu, kii ateecay inuu ciqaabo, kamaa yuhiibu, siduu u abaal marinayo oo ajar u siinayo, man casaa, kii caasiyey. Wayuuli, Allah wuu bixiyaa, nicaman, nicmooyin buu bixiyaa. Kadaa lahu, sidoo kale Allah wuxuu leeyahay, an yu'lima alatfaala, carruurta inuu xanuujiyo. Wa wasfuhu bidaalimi, Allah daalim in lagu sifeeyana, istaxaala, mustaxiil bay noqotay. Labada beyt sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu doono inuu samayn karo. Allah dulmi wuu ka nasahan yahay, oo Qur'aankana Ilaahay uu ku sheegay, axaadiistana way ku badan tahay. Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama. Dulmiga waan iska xarimay buu Allah yidhi. Dulmi maxaa la yidhaahdaa? Sida sheekhu uu ku socdo, culamo kalena ay ku socdeen, dulmi waxaa la yidhaahdaa altasarufu fii milki alghayr, cid kale wax ay leedahay inaad maamulato oo aad ku tasarufto ayaa dulmi la yidhaahdaa. Haddii sidaa lagu socdo, koonkan Allah subxaanahu wa tacaala isagaa iska leh, makhluuqaadka oo dhan milkigiisa weeyaan, siduu doono ayuu ugu tasarufayaa, si walbo uu u maamulo, marka dulmi ma noqonayso.
Sababtoo cid kale milkigeed ma uusan ku tasarufin. Marka haddii tafsiirkaas la qaato, waxaa imaanaysa qofkii isagu mutiica ahaa ee macsiyo iyo kabaa'ir aan ku dhiman Ilaahay inuu ciqaabo way dhici kartaa caqli ahaan, caqli ahaan suurtagal wayta. Sida kii caasiyeyba in Ilaahay uu ajar siiyo jannada uu geliya ay u dhici karto. Ay laa yamtanicu cala Allaahi caqlan baa loola jeedaa. Caqli ahaan wax la suuraysan karo weeyaan, laakiin waaqic ahaan wax dhacaya maaha. Taas waa la isku waafaqsanya oo Allah subxaanahu wa tacaala isagaa sheegay oo ballan qaaday qofkii wanaag sameeyana inuu janno gelinayo, qofka cisyaan iyo kabaa'ir sameeyana inuu ciqaabayo. Khabarkiisuna xaq weeyaanoo waa run, Ilaahay khabarkiisu been ma noqonayo. Marka caqli ahaan ma dhici kartaa un weeyaan masaladu. Tafsiirkaas bayna ku dhisan tahay dulmiga lagu fasiray. Laakiin culimo badan dulmiga waxay ku fasireen, dulmi waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri mowdicihi. Marka Allah laga hadlayo xaggiisa, wadcu shayi fii gayri mowdicihi, shayga meel aan munaasib u ahayn in la dhigo ayaa dulmi noqonaysa. Qofkii mutiica ahaa mowdic ciqaab ma aha, qofka caasiga ah mowdic thawaab ma aha. Ama kaafirkii maalan Ilaahay inuu u naxariisto ma mudna, mustaxiqun lilciqaab weeyaan. Marka shay walba meeshii uu mudnaa maahane meel kale in la dhigo ayaa dulmi noqonaysa. Tafsiirkaas marka haddii lagu socdo, waana tafsiirka culummada ahluxadiidku ay qabaan, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ciqaabo qofkii saalixa ah ee mutiica ahaa dulmi ayay noqonaysaa. Qur-aanka ayaana sidaa ku jirtaa oo laga fahmaya. Adduunkan dadku markii ay shaqeeyeen oo acmaal ay kasbadeen, sayi'aad ama xasanaad, ee ay ku muteen abaalmarin iyo xisaab, qof walba wixii uu mudnaa in aan la siin dulmi ayay noqonaysaa. Alyowma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat laa dulma alyowm. Maanta ayaa lagu abaalmarinayaa buu Allah yidhi nafsad walba waxay kasbatay, dulmi ma jiro. Dulmi ma jiro macnaheedu waxa weeyaan qofkii wanaagga sameeyey inaan wanaaggii abaalmarintii uu ku mudnaa aan la siin, kii gaalnimada ku dhintana wuxuu ku mudnaa inaan la siin. Taas baa dulmi noqonaysa. Meelo kaloo fara badanna Allah uu ku caddeeyey: wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a. Marka qofku wanaaggii uu sameeyey ee uu ku mudnaa janno inuu ku galo, in Allah uu naar geliyo, Qur-aanka waxaa laga fahmayaa dulmi inay tahay, Allahna munasah uu ka yahay. Marka waaqic ahaanna ma dhacayso, caqli ahaanna ma dhacayso, ma bannaano, jaa'is ma ah. Lahu wuxuu leeyahay Allah oo u bannaan ciqaabu man ataacahu, qofkii ateecay inuu ciqaabo ayaa u bannaan oo dulmi ma ah. Kamaa yuhiibu, siduu u abaalmarinayo ajar u siinayo, man casaa, kii caasiyey. Way iska bannaantaha buu sheekhu, laakiin sida raajixa ma bannaana. Wayuuli, Allah wuu siinayaa nicama, nicmooyin buu siinayaa ciddii uu doono, xataa kii caasigaa nicmooyin wuu siinaya. Kadaa lahu, sidoo kale Allah wuxuu leeyahay an yu'lima alatfaala, carruurta inuu xanuujiyo, carruurta inuu xanuujiyo ayuu leeyahay. Adduunka haddii la joogo, carruurta makhluuqaadkaas adduunka ku nool ayay ka mid yihiin. Aqdaarta guud, qadarka guudna way soo gelayaan, qadarka khayrkiisa iyo shartiisa, xulwihi wa muri ayay ku jiraan. Carruurku isagu mukallaf ma aha, dembi lagu ciqaabana ma uusan samayn. Maca daalika dadka dunuubtooda ciqaabta ka dhalataa way soo gaaraysaa, sida xayawaanaadkaba ay u soo gaarayso. Oo Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitno iyo cadaab intii dulmiga samaysay oo keliya aan ku dhacayn. Marka adduunka waxay ka mid yihiin makhluuqaadkaas ku nool ee qadarka guud uu ku dureersanayo carruurtu. Aakhira haddii la gaarana, iyaga dembi lagu ciqaabo ma aanay samayn, naartana ma gelayaan, ahlu janno ayay noqonayaan. Kadaa lahu, sidoo kale waxaa Alle u bannaan an yu'lima alatfaala, carruurta inuu xanuujiyo oo dulmi weeyaan la dhihi maayo. Wa wasfuhu bidaalimi, daalim in lagu tilmaamaana istaxaala Mustaxiil bay noqotay caqli ahaan iyo sharci ahaanba. Yarsuqu man yashaa, yarsuqu Allah wuu irsaaqaa, man yashaa, man yashaau, ciddii uu doono, waman shaa, cidduu doonana, axrama, wuu hoojiyaa oo risqigii ayuu u diidaa ama ku cariiriyaa. Waarisqu, risqiguna, maa yanfac, waa wixii waxtara, walow muxarama, muxaramba ha noqdee. Allah subxaanahu wa tacaalaa isaga ayaa khayr adduunya mid aakhiraba haya. Cidduu doono risqiga wuu siinaya, cidduu doonana ma siinayo. Cidduu doono wuu u waasicinaya, cidduu doonana wuu ku cariirinaya. Marka waxay soo gelaysaa dulmi ma aha taasi, wuxuu doono ayuu samaynayaa, daalimna ma aha. Haddii qofkaa nolol wanaagsan uu siiyey, adigana nolol ciriiriya aad ku nooshahay, Ilaahay kuma uusan dulmin. Fadligiisii iyo naxariistiisii hadduu kaa ceshaday, ma uusan ku dulmin. Marka cidduu doono risqi waasica ayuu siinaya, cidduu doonana wuu seejinayaa ama wuu ku cariirinayaa. Risqina waxaa la yidhaahdaa maa yanfacu walow muxaraman, wixii qofka waxtara, walow xaaraanba ha noqdo, xaaraan qofka ha ku soo gale, walow xaaraanba qofka ha ku soo gale, wax walba uu ku intifaacayo oo dheef ah oo adduunka wanaag uu ku helayo risqi ayaa la yidhaahdaa. Maalka qofka soo galahi waa risqi, xalaal iyo xaaraan midkuu yahaba. Marka risqun xalaalun wa risqun muxaramun ayaa jira, risqi xalaal ah iyo mid xaaraan ah. Wax xaaraan ka ah haddii uu cunay, risqi buu cunay, laakiin xaaraan buu ka ahaa. Mid xalaal ah hadduu cunay, risqi buu ahaa, laakiin xalaal buu ahaa. Waxaa iyagu jira qolo leh wixii xaaraana risqi lama yidhaahdo. Muctasiladu waxay leeyihiin alrisqu laa yakuunu ilaa xalaalan, risqiga xalaal unbuu noqdaa, wixii xaaraana risqi lama yidhaahdo. Marka risqi waxaa soo gelaya wax walbo qofku uu ku dheefsado. Yarsuqu man shaa, yarsuqu man shaaa ama man yashaa, sida nuskhooyinku ay ugu kala duwan yihiin. Yarsuqu, Ilaahay wuu irsaaqaa, man shaaa, ciddii uu doono, waman shaa, cidduu doonana, axramahu, wuu seejiyaa, xaramahu, wuu seejiyaa. Waarisqu, risqiguna, maa yanfacu, midka waxtara weeyaan, walow muxarama, muxaramba ha noqdee. Wa cilmuhu biman yamuutu mu'mina falaysa yashqa bal yakuunu aamina. Wa cilmuhu, Allah ogaalkiisa iyo cilmigiisu, biman yamuutu mu'minan mutacalliqun, mid ku tacalluqaya weeyaan cilmiga Ilaahay, biman qofka yamuutu dhimanaya, mu'minan, mu'min xaaluu yahay. Falaysa yashqaa, shaqi ma noqonayo midkaas Allah wuu ogaaday mu'minnimo inuu ku dhimanayo, bal yakuunu, bale wuxuu noqonayaa, aaminan, mid ammaan galay oo saciid ah ayuu noqonayaa. Halkaa masaladu waxay tahay, amaan sii raacinay, walam yazal isidiiqu fiima qad mada cinda ilaahihi bixaalati arida. Lam yazal isidiiqu, Abubakar Isidiiq kama uusan zuulin, fii maa waqtigii qad madaa tegey, cinda ilaahihi, macbuudkiisa xaqa ah agtiisa kama zuulin, bixaalati ridaa, xaalad raalli ahaansho inuu ku sifaysan yahay. Ina ashaqiya, qofka shaqigaahi, la shaqiyu alazali, asalkii hore, xilligii hore midka shaqi noqday weeyaan. Wa cagsuhu, cagsigiisa waxaa ah assaciidu, saciidka midka liibaanay, lam yubaddeli, lama beddelin. Sheekhu wuxuu ku leeyahay qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray waxa uu ku dambayn doono ee khaatimadiisu ay tahay Ilaahay waa ogyahay. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay qofku muddo fara badan camalkii ahlunaarka inuu samayn karo, laakiin khaatimo wanaagsan uu ku dhimo karo, ahlujanno uu noqonayo. Taa cagsigeeduna way jirtaaho, camalkii ahlujannada inuu muddo sameeyo, laakiin khaatimadu ay ka xumaato, ahlunaar uu noqdo. Axadka Ilaahay uu og yahay in uu ahlu janno noqon doono oo iimaan uu ku dhiman doono, xaaladda u dambaysa maadaama raalli ahaansho Alle uu ku dhimanayo, weligiisba Ilaahay raalli ayuu ka ahaa ayaan leenahay. Weligiisba Allah raalli ayuu ka ahaa. Sidoo kale qofka Ilaahay uu og yahay inuu gaalnimo ku dhimanayo, xaalad Ilaahay uu Uusan uga raalli ahayn oo uu uga caroonayo maadaama uu ku dhimanayo, weligiisba Ilaahay raalli kama uusan ahayn. Saas ayaan leenahay buu sheekhu ku yidhi. Waxay u laabanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala ma lagu sifeeyaa al afcaalu alikhtiyaariya, wax isbeddel uu ku dhici karo Allah in lagu sifeeyaa ma bannaan tahay? Alridaa wasukhed waxay ka mid yihiin waxyaalaha isbeddela oo Allah subxaanahu wa tacaala qofkii gaalka ahaa, Abuu Sufyaan oo kale maalan, markii nabiga sala allahu calayh wasalam uu la dagaalamayay ee uclu Hubal uu lahaa, lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, sida muuqata Ilaahay baa raalli ka ahaa ma dhihi karno, oo xaaladda uu ku sugan yahay xaalad kufri weeyaan. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahayna addoommada gaalnimo raalli ugama aha. Kabacdi wuu soo islaamay, mu'min buu noqday, mujaahid ah, Ilaahay raalli buu ka noqday. Marka horay Ilaahay raalli ugama ahayn ee hadda ayuu Ilaahay raalli ka noqday ma la dhihi karaa? Ashaaciradu waxay qabaan wax xuduud iyo tajadud uu ku jiro Ilaahay laguma sifeeyo. Ilaahay waxa lagu sifaynaya waa inay noqdaan fil azal wax sugnaa, fil abadna sugnaan doona, isma beddelayaan. Laakiin ahlu sunnuhu waxay qabaan, ahlulxadiid, Allah subxaanahu wa tacaala in lagu sifayn karo al afcaalu alikhtiyaariya, waa kuwa markii uu doono uu samaynayo, markuu doonana uusan samaynayn. Qur-aanka iyo axaadiistana aad bay ugu fara badan tahay, oo waxaa ku soo aroortay axaadiista in Allah subxaanahu wa tacaala lagu sifaynayo Allah maanta wuxuu carooday caro uusan horay u caroon. Axaadiistay ku soo aroortay, Qur-aankana way ku fara badan tahay. Laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Allah mu'miniintii wuu ka raalli noqday. Goorma? Markii ay kula baayactamayeen, markaas buu ka raalli noqday. Raalli ahaanshaha markaas dhacay mid horay u jiray maaha, waa mid ka dheeriya wixii hore. Marka sida saxda waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala qofkan markii mu'min uu noqday ayuu ka raalli noqday. Inuu horay Ilaahay u ogaa mu'min inuu noqon doonana ma diidayso xaaladdii uu kufriga iyo xumaanta ku jiray inuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Wa cilmuhu, Allah ogaalkiisu, biman yamuutu mu'minan, waa mid ku tacalluqaya qofka dhimanaya isagoo mu'min ah. Falaysa yashqaa, haddaba mid nasiib darsanaya ma ahan midkaa mu'minnimada ku dhimanaya, bal yakuunu, bale wuxuu noqonayaa aaminan, aamin buu noqonayaa, cadaabkii Allah mid aamin ka ah oo saciida ayuu noqonayaa. Lam yazal isidiiqu, Sidiiq kama uusan zuulin, fiimaa qad madaa, waqtigii tegey ee intuusan muslim noqon ka horreeyey, cinda ilaahihi, Ilaahiisa agtii kama aanu zuulin, bixaalati ridaa, xaalad raalli ahaansho inuu ku sifaysan yahay, oo weligiisba Ilaahay raalli buu ka ahaa, weligiisna Ilaahay uma caroon xataa intii uusan muslim noqon. Saas buu sheekhu ku leeyahay. Abubakar oo keliyana maahana, dadkoo dhan baa sida ah. Saxaabadii soo islaamtay oo dhan qof walboo khaatimo wanaagsan ku dhinta ayaa soo gelayo, weligiisba Ilaahay uma caroon ee weligiis Ilaahay raalli buu ka ahaa ayaan leenahay. Saas buu sheekhu ku leeyahay. Ina ashaqiya, qofka shaqiga ahi, la shaqiyu lazali, aba xilligii hore ee asalka ahaa midkii shaqi noqda weeyaan. Qofka nasiib darsanaya ahlunaarka noqonaya waa midka Allah cilmigiisa qadiimka uu ku qoray inuu shaqi noqonayo. Taasna shaki ma lahan, oo Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisu waa qadiim. Qabla an yakhluqa almakhluuqaat buu Ilaahay ogaa waxa ay ku dambayn doonaan iyo xaaladoodu siday noqon doonto. Qofka ugu dambayn khaatimo xumada ku dhimanaya waa qofka marka fil azal khaatimo xumada loo qoray. Wa caksuhu saciidu, kaas cagsigiisana, ka soo horjeedkiisa waxaa ahday assaciidu, kii liibaanay, oo isaguna fil azal midkii saciidka ahaa weeyaan. Lam yubaddalii, lama bedelin shaqiga iyo saciidka midna lama bedelin. Markii hore kii shaqiga ahaa unbaa shaqi noqonaya, kii markii hore saciidka ahaa ayaa saciid noqonaya ugu dambayn, sidaas weeyaan. Laakiin midka ugu dambayn saciidka noqon doona xaalad Ilaahay uu u caroodo inuu sii maro ma diideyso. Midka ugu dambayn shaqiga noqon doonana xaalatu ridaa inuu sii maro ma diideyso. Walam yamut qabla inqida alcumri axad, walam yamut, ma dhiman, qabla inqida alcumri, cimriga dhammaashihiisa ka hor, Axadun qofna ma dhiman. Wannafsu nafsadu tabqaa baaqi bay noqotaa, laysa tafnaa ma dhammaanayso, lilabadi weligeed ma dhammaanayso. Walam yamut ma dhiman qabla inqidaa'i alcumri, cimriga dhammaashihiisa ka hor, axadun qofna ma dhiman. Qofku hadduu si caadiya isaga dhinto, wuxuu ku dhintay ajalkiisii waa la yidhaahdaa. Laakiin haddii la dilo ayaa dadka qaar waxay yidhahdaan waa la dedejiyey oo ajalkiisii ma aanu dhammaysan. Sida saxdaa marka ee caqiidada ahlu sunnaha waafaqsan, qof walba oo geeriyooda noocuu doono ha u geeriyoodee, ajalkiisii ayuu ku dhintay, cimrigiisiina wuu dhammaystay. Cimrigiisa intay wax uga dhiman yihiinna adduunkan ka bixi maayo. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina Jibriila nafatha fii ruuci anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqahaa wa tastawciba ajalaha. Naf dhimanaysa ma jirto ilaa risqigeeda ay ka dhammaysato, ajalkeedii cimrigeediina ay ka dhammaysato. Qofka cimrigiisa intay wax uga dhiman yihiin ma dhimanayo. Haddiiba uu dhintay, ama ha la dilo ama si kale ha u dhintee, cimrigiisiibaa u dhammaaday. Halkaana Muctasilada ayaa ahlu sunnaha ku khilaaftay. Wannafsu tabqaa laysa tafnaa lilabad, nafsaddu baaqi bay ahaanaysaa. Nafsadda ama ruuxdu markii qofku uu geeriyoodo kadib baaqi bay noqonaysaa, oo qabriga qofka ruuxdiisii ama waa loo nicmaynaya ama waa la cadaabaya. Aakhire markii laysoo saarana qofka jasadkiisii baaba lagu soo celinaya, waa la xisaabinaya, kadibna fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ayaa la kala noqonaya. Ugu dambayna khuluudun laa mowt baa dhici doona. Intii naarta gashay ee ahlu naarka ahaana way ku waari doonaan, wixii mu'miniin ahna jannaday u soo laaban doonaan oo ay ku waarayaan. Mowt ka dambaynaya markaa ma jiro. Marka nafsaddu baaqi bay ahaanaysaa lil abad, oo iyada ma dhammaanayso, ma baaba'ayso. Sidoo kale waxyaalaha makhluuqaadka ka mid ee aan dhammaanayn waxaa ka mid ah carshiga Allah subxaanahu wa tacaala iyo alkursiyu wallawxu waalqalamu waaljannatu waannaar, iyo jannada iyo naarta waxaa ku jira ee makhluuqaada, kuwaasoo dhan baaqi bay ahaanayaan, ma dhammaanayaan. Wanafsu tabqaa, naftu baaqi bay ahaanaysaa, ruuxdu baaqi bay noqotaa, laysa tafnaa ma dhammaato, lilabadi abadkeedba ma dhammaato. Waaljismu yablaa, jirku wuu baaba'ayaa, hayra cajbi danabi, dabagabinta lafteeda maahane. Wamaa shahiidun, shahiid ma ahaanin, baaliyan mid baaba'aya, walaa nebi walaa nebiyun, nebina ma uusan ahaanin mid baaba'aya. Qofku haddii uu geeriyoodo ee jirkii dhulka la geliyo, jirkiisu wuu baaba'aya, ciid buuna noqonaya. Ugu dambaynna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dib u soo noolayn doona. Waxaa un ka haraya oo aan baaba'ayn cajbu danabka, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu sheegay. Lafta dabagabinta la yidhaahdo iyada ciiddu ma cunayso, ma baaba'ayso. Hadhow marka qofka dib loo soo noolaynayana taas ayuu ka soo beermayaa, sida mirta geedku uga beermo oo kale. Allah wuxuu leeyay: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh, abuurista hore sidii aan u bilownay ayaan ugu soo celinaynaa qofka. Annafkha inta aan la gaarin ayaa Allah subxaanahu wa tacaala roob soo dejinayaa. Roobkaas ayay ku soo dhalanayaan dadkii. Kabacdii markii buunkii la afuufo markii labaad, arwaaxdii ayaa jasadkii gelaysa, dadkuna iyo way soo istaagayaan. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, iyagoo taagan oo wax fiirinaya weyn ama sugaya xisaabtii. Wamaa shahiidun baaliyan, shahiidku ma aha mid baaba'aya oo ciiddu jirkiisa ma cunayso, sida Allah uu yidhi: bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Waana saaxibu shahaadati alkubraa waxa laga hadlayo, shahaadadii dagaalka gaalada lala dagaalamayo, jihaadka midii ahayd weeyaan, ee waxyaalaha kale ee ashahaadatu suqraa la yidhaahdo loolama jeedo. Walaa nebiyu, nebina ma aha mid jirkiisu baaba'ayo, sida rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaama alambiyaa. Allah dhulka uu ka xarimay ambiyada jirkooda inay cunto. Waljismu yablaa, jirku midba uu baaba'ayaa, hayra cajbi danabi, dabagabinta lafteeda maahane. Wamaa shahiidun, shahiid ma ahaanin, baaliyan mid baaba'aya, walaa nebiy, nabina ma uusan ahaanin.
Waaruuxu maa akhbara canha almujtabaa fanumsiku almaqaala canha adaba. Waaruuxu ruuxda maa akhbara canhaa ma uusan ka khabrin almujtabaa axadkii la doortay ee nabiga sala allahu caleyh wasalam. Fanumsiku lmaqaala hadalka waan celinaynaa, canhaa ruuxda waan ka celinaynaa, adaban adab ahaan ayaan uga celinaynaa. Ruuxda markii gaaladu ay nabiga weydiisay, Allah subxaanahu wa tacaala uma uusan tacriifin. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii. Ruuxda ayay ku weydiinayaan, waxaad tidhaahdaa amarka Rabbigay bay ka mid tahay, arrinka Ilaahay uu la gaarka yahay ogaalkiisa ayay ka mid tahay. Marka sidaas iyo sidaas weeyaan nabigu ma dhihinoo uma uusan tacriifin. In la tacriifiyo marka sax maaha, maadaama nabiga sala allahu calayh wasalam ba ha tacriifin la yidhi oo tacriifkii maahane si kale loo sheegay, in aan tacriifinaahi munaasib ma aha. Fa numsiku almaqaala canha, marka hadalkeennii waan ka celinaynaa adaban, adab ahaan nabiga sala allahu calayh wasalam aan la ta'adubayno. Walidaalika ayaa Jalaaleynka Jalaaluddiin Suyuuti markii uu mar tacriifiyey ruuxda isagoo ku raacaya Jalaaluddiin Almaxalli, wuxuu yidhi haddana waan iska tiray tacriifkeedii, maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi qul iruuxu min amri Rabbii. Waa arrin Ilaahay ogaalkiisa uu la gooni noqday, in adugu aad isku daydaa marka macno darro ayay noqonaysaa. Waaruuxu ruuxda maa akhbara canhaa ma uusan ka khabrin almujtabaa alrasuulu lmustafaa rasuulkii la doortay. Fa numsiku lmaqaala hadalkii baan ka celinaynaa canhaa ruuxdii inaan ka sheekayno oo aan tacriifinno, adaban ta'aduban maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, innagoo la ta'adubayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waalcilmu asnaa saa'iri alacmaali wa huwa daliilu alkhayri waalifdaali. Waalcilmu cilmigu asnaa saa'iri alacmaali acmaasha inteeda kale oo dhan kan ugu sarreeya weeyaan. Acmaasha inteeda kale oo dhan kan ugu sarreeya oo ugu fadliga badan weeyaan acmaasha badaniga ee la samaynayo. Wa huwa isagu daliilu lkhayri khayr calaamadiis weeyaan, waalifdaali iyo nicmayn, ama wal afdaali iyo nicmooyin. Marka cilmigu acmaasha qofku uu samaynayo kan ugu fadliga badan weeyaan. Cilmiga farducaynta ah waa afdalu lfuruudi alcayniya, waajibaadka caynigaa kan u fadliga badan weeyaan. Midka fardu kifaayaha ahna afdalu furuudi alkifaayaat weeyaan. Midka nafliga iyo sunnada ahna afdalu nawaafili weeyaan. Adilada ku soo aroortay cilmiga fadligiisana aad bay u fara badan tahay. Cilmiguna waa shayga Allah subxaanahu wa tacaala uu dooray ambiyadu inay ka shaqeeyaan oo iyagu ay bartaan, dadkana ay baraan. Wixii lagu gaar yeelo ambiyadana wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka cilmigu acmaasha la sameeyo oo dhan kan u fadliga badan weeyaan. Wa huwa daliilu lkhayri khayr calaamadiis weeyaan, khayr calaamadiis weeyaan. Oo qofku cilmi inuu haysto waxay tusinaysaa qof ahlu khayra inuu yahay oo khayr ku sifaysan. Sidoo kale qofka cilmigu khayr buu tusinaya oo khayrkii buu ku gaaraya. Khayr ma ogaan kartid ilaa cilmi inaad ku ogaato maahane. Haddii cilmiga aad hesho khayr baad ku gaaraysaa, adiguna ahlu khayr baad ku noqonaysaa. Sida rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr uu la doono diinka ayuu fahamsiiyaa. Marka qofka diinka in la fahamsiiyo waxay tusinaysaa Ilaahay inuu khayr la doonay, calaamad khayr weeyaan. Marka wal ifdaali sidoo kale calaamad nicmayn weeyaan. Ilaahay qofka inuu u nicmeeyey, nicmooyin fara badan inuu siiyey ayaa cilmigu uu calaamad u yahay. Qofka marka cilmiga la siiyo, nicmo in la siiyey waa inuu u dareemo, nicmadaasna waa inuu ka shukriyo, cilmigana waa inuu qiimeeyo oo uu qadariyo. Qofka isagoo haysta dhaxalkii nabiga sala allahu calayh wasalam haddana inuu is yidhaahdo dad kale ayaa kaa fiican oo adduunyo haysta, nasiib darro weeyaan. Waa qof adduunka wixii ugu qiimaha badnaa haysta laakiin aan fahamsanayn. Cilmigaa wanaagsan ee nabiga sala allahu calayh wasalam laga dhaxlayna alcilmu annaaficu ayaa loola jeedaa. Wa huwa mabtuqiya bihi wajhu Allah wa macrifatu maa yaduru aljahlu bihi.
Waa cilmiga Ilaahay dartii loola jeedo, qofku Allah raalli ahaanshihiisa inuu ku gaaro, Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisana uu uga badbaado, uu ku barto wixii Ilaahay uu ku waajibiyo si uu u sameeyo, uu ku barto wixii Ilaahay uu ka xarimay si uu uga fogaado. Kaas weeyaan cilmiga barakada badan oo waxtarka badan ee cilmiga naafica ah. Ama cilmiga qofku uu u baranayo adduunyo inuu ku helo ama magac inuu ku yeesho iyo wixii la mid ah, kaas haddii cadaab uusan ku noqon, darajo kale ku heli maayo. Nabiguna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay qofka cilmiga u barta si uu dadka ugula doodo ama uu ugula murmo ama dadka wejiyada isugu soo leexiyo oo uu caan ugu noqdo, ahlu naar inuu noqonayo, naarta uu ku gelayo. Cilmigaa qofku uusan ku camal falin oo barakadiisii uusan helin, marka naafic maaha. Nabiguna sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay wuxuu weydiisan jiray cilmi naafica, wuxuuna ka magangeli jiray cilmi aan naafic ahayn. Allahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan ayuu dhihi jiray subax walba. Wuxuu kaloo nabigu dhihi jiray sala Allahu caleyh wasalam: Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaah waxaan kaa magangelaya cilmi aan waxtarin. Waa cilmiga qofku uusan ku gaarin khashyadii Allah, khashyadii Allah midkuusan ku gaarin weeyaan. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Allah ka cabsada addoommadiisa culummada oo keli ah. Qofka markaa Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanayn caalim ma ah. Qofka Allah aan ka cabsanayn caalim ma ah, cilmi kuma sifaysna. Si walbo masaa'ishii uu xifdisan yahay ama uu sheegayo, cilmigii naafica mid haysta ma ah. Waalcilmu, cilmigu, asnaa saa'iri alacmaali, acmaasha kale midka ugu sarreeya weeyaan, acmaasha inteeda kale oo dhan midka ugu sarreeya weeyaan. Wa huwa isagu daliilu lkhayri, khayr calaamadiis weeyaan, khayr midku tusinaya weeyaan. Wal afdaali iyo nicmooyin, ama wal ifdaali iyo nicmayn. Fa farduhu, cilmiga fardigiisu, waajibkiisu, cilmu sifaati alfardi, allihii keliga ahaa sifaadkiisa barashadiisii weeyaan. Ma cilmi maa kii barashadiisii xaal uu la jiro yaxtaajuhu uu u baahnaa almu'addii, qofka gudanaya waajibka Ilaahay uu saaray, min fardi diin illaahi, waajibka Ilaahay uu saaray oo ah diinka Allah kiisa waajibka ah, fi dawaami, si daa'imnimo ah xaal uu u gudanayo ama si daa'imnimo ah Ilaahay uu u waajibiyey, ka tuhri, sida tahaaradii oo kale, wasalaati iyo salaadii, wasiyaami iyo soonkii, walbayci iyo bayci, lilmuxtaaji, kii u baahnaa xaal uu u sugan yahay, litabaayuci, wax kala gadasho u baahnaa, wa daahiri alaxkaami, axkaamta mideedii muuqatay, fi sanaa'ici, farsamooyinka mid ku sugan xaal ay tahay. Cilmiga markaa qaybihiisi ayuu sheekhu ku gelayaaho. Cilmigu wuxuu u qaybsamaa fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu cayn waxaa la yidhaahdaa, buu sheekhu ku yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala qofku inuu barto, Allah barashadiisa, sifaadkiisii inuu barto ayaa waajib ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala inuu mawjuud yahay, Allah inuu nool yahay, koonkan isagu inuu abuuray, isagu inuu iska leeyahay, inuu maamulo, isagu inuu wax irsaaqo, inuu cibaadada keligiis mudan yahay, siyaalahaas inuu Ilaahay u barto ayaa waajib ku ah qof walba. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu barto wixii Ilaahay uu ku waajibiyey, cilmigii uu ku gudan lahaa. Wax walbo Ilaahay uu kugu waajibiyey cilmigii aad ku gudan lahayd waa inaad barato. Saddex qaybood buu marka sheekhu u qaybiye taa Ilaahay qofka uu ku waajibiyey: waa cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii iyo suluugii. Cibaadaadka inaad barataa waajib weeyaan. Cibaadada mar walba si daa'ima inaad u gudato lagaa doonayo, dahaarada iyo salaada iyo soonka, qof walbay ku waajibaan. Kaa marka cilmigiisa inaad barataa waa waajib. Wixii si daa'ima aan u waajibin, haddii adugu ahalkiisa aad ka mid tahay, cilmigiisii waajib buu kugu noqonayaa. Sakadii oo kale, ahlu zakaa haddaad ka mid taho, hanti aad leedahay, cilmigeedii waajib buu kugu yahay. Xajkii sidaa oo kale, haddaad hanti leedahay, inaad cilmigiisa barata waajib buu kugu yahay si aad u gudato. Marka cibaado walba oo inaad samaysaa waajib ay kugu tahay, cilmigeeda inaad barato, waxay kaaga ansaxayso iyo waxa kaa burinaya iyo shuruuddeeda inaad barato ayaa waajib kugu ah. Qaybta labaad waa mucaamalaadkii. Mucaamalaadkii maaligaa ha noqdeen ama mucaamalaadkii qoyska iyo nikaaxa ha noqdeen.
Hadda sheekhu beecii buu ku tusaalay. Beeca qofkii u baahnaa ee ganacsi samaynayay ama wax soo iibsanayay ama wax iibinayay, in axkaamtiisa uu bartaa waajib weeyaan. Axkaamta uu xaaraan isaga ilaali karo inuu bartaa waajib weeyaan. Maxaa yeelay ribadii ha la yska ilaaliyo baa la yidhi, qararkii ha la yska ilaaliyo baa la yidhi, waxyaalo badan buu Allah xarimay, Nabigu sal Allahu alay wasalam uu xarimay. Qofku haddii taa uusan ogeyn, xalaal iyo xaaraanba uu wada qaadanaya. Marka qofku haddii uu ganacsi samaynayo, waxaa waajib ku ah fiqhiga iyo axkaamta ganacsiga inuu barto intuusan ganacsiga gelin, dukaanka intuusan furan, shaqada intuusan bilaabin, waa inuu cilmigeedii barto. Hadduu dukaankii iska furto isagoo xalaal iyo xaaraan aan kala aqoon, wuu dembaabaya. Xalana waan soo marnay culummadu inay isku waafaqeen camal walba qofku intuusan samayn cilmigiisa inuu yeesho inay waajib tahay, inay xaaraan tahay inuu camal galo isagoo cilmigiisii aan garanayn. Marka beecii baa la mida, kiradii baa la mida, wax walba mucaamalaadkii maaliga baa soo gelaya. Sidoo kale mucaamalaadkii nikaaxa ayaa soo gelaya, oo guur inaad samaysaa kuma bannaana ilaa aad ogaato guurka axkaamtiisa iyo xuquuqda ka dhalanaysa. Wiil iyo gabarba inay bartaan baa waajibku ah, markaas kadib bay geli karaan. Haddii qoyskii la yska dhiso iyadoo war aan loo hayn xuquuqda iyo axkaamta ka dhalanaysa, qofkii wuu dambaabaya. Qaybta saddexaad waxay tahay suluugii, oo sheekhu dib buu ka sheegi doonaa. Halkan waxaa kaloo ku jira wadaahiri alaxkaami fi sanaa'ici, farsamooyinkii. Qofka ganacsi inuu sameeyo oo isagu beec iyo shiraa uu sameeyo, iyo imaa inuu wax farsameeyo oo farsamada uu ku shaqaysto, oo guri uu dhisayo ama qalab uu samaynayo iyo wixii la mid ah, ama khidmaad inuu ku shaqeeyo xooggiisa ayuu isticmaalo, waa xamaali iyo wax la mid ah. Iyaduna sidoo kale farsamadaas xaaraan siduu isaga ilaalin lahaa inuu barto ayaa waajib ku ah. Wa cilmu daa'in lilquluubi mufsidii kaalcujbi waalkibri wa daa'i alxasadi. Wa cilmu daa'in lilquluubi mufsidi, cilmi cudur qalbiyada mid faasidiye ahaa ayaa ay waajib tahay. Wa cilmu daa'in, cudur barashadii baa waajibaya, cudurkaasoo mufsidin mid fasahaadinaya ahaaday lilquluubi qalbiyada, kalcujbi waa isubegiddii oo kale, waalkibri iyo kibirkii, wa daa'i alxasadi iyo cudurkii xaasidnimada. Qofku inuu barto amraadu alquluub ma fardu cayn bay ku taha mase kuma aha? Culummadu way isku khilaafaan. Alimaamu Alghazaali wuxuu yidhahdaa fardu cayn weeyaan, sababtoo ah amraadu alquluub aad bay u fara badan tahay, waana dunuub, waa muxaramaad, waa kabaa'ir, dadkana way ku badan tahay. Qofku inuu iska ilaaliyo marka waa waajib. Waajibkaasi uu xaqiijiyo waa inuu barto. Alimaamu Nawowina wuxuu yidhaahdaa qofka qalbigiisu nadiifka uu yahay, uu nabad qabo, inuu barto waajib kuma ah. Kii cudurkaas uu ku dhaco ayaa marka ay waajib ku tahay si uu isaga daweeyo inuu barto. Laakiin marka la fiiriyo waaqica, qof ka maran amraadulquluubkaas wuu yaryahay. Maadaama cudur caama uu yahay, qofku inuu barto waajib bay noqonaysaa si uu isaga ilaaliyo. Maxaa yeele haddaanu baran iskama ilaalin karo. Cudur walbo marka qofka qalbiga ka fasahaadinaya ama ka kharibaya ayaa soo gelaya. Cujbigii buu sheekhu ku tusaaleeyey. Cujbi waxaa la yidhaha qofka nafsadiisu inay la weynaato, isticdaamu alaadamiyi nafsahu calaa gayrihi bicilmin aw camal. Qofku naftiisa dadka kale inay kala weyn tahay cilmi ahaan ama camal ahaan. Dadka waad ka aqoon badan tahay, waa ka aqli badan tahay inuu is yidhaahdo, ama inuu is yidhahdo dadka waad ka camal badan tahay, waa ka cibaado badan tahay, waa ka shaqo badan tahay, waa ka maal badan tahay, waa ka qurux badan tahay. Naftiisu inay cajab geliso qofka ayaa la yidhaahdaa alcujbu. Qof walbana naftiisa iyo shaydaanku macnahaas way ugu sheekaynayaan, laakiin qofna wuu raacaa, wuu ku dagmaa, qofna wuu iska celiyaa. Marka inaad raacdo weeyaan midda dembiga ah ee arrimo fara badan oo xumaana ku gelinaysa. Kibirka wuxuu ka dhashaa isaguna cujbiga. Kibrigu nabiga sal Allahu calay wasalam ayaa fasirayo bataru lxaqi wa qamdu nnaas weeyaan. Qofku inuu xaqa iska kibrisiiyo, dadkana uu xaqiro. Waa markaa nafsadiisii baa cajabgelisay, naftiisaa la fiican, inta kalena way la liidataa. Inta kale marka inuu yaso ayaa kibirkii ah. Isagu cilmi buu isku tuhmaya, dadka kale cilmi la'aan buu ku yasaya, ama isaga maal buu isku tuhmaya, intii aan maal lahayn buu yasaya. Kibirku kaas weeyaan. Cujbiga waxaa lagu daweeyaa ru'yatu lminnati lilaah, nicmada Ilaahay qofku inuu arko.
Mar haddii qalbiga aad ka dareento addoon inaad tahay Ilaahay uu u nicmeeyey, cujbiga waad ka dawoobaysaa. Cujbiga waa midkii haystay Qaaruun, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii kii yidhi weeyaan. Kibirkana waxaa lagu daweeyaa qofku inuu ku fakero meeshii uu ka yimid iyo meesha uu u socdo. Adiga asalkaagii xaggee baad ka timid? Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Waxba adinku aan aqoon, waxba adinku aan awoodin ayuu Ilaahay idin abuuray. Kabacdi baa nicmadan laydin siiyey. Ugu dambaynna waa laydinku xisaabi doonaa, ugu dambayn waa laydinku xisaabi doonaa. Waxaa la yidhahdaa nin boqora ayaa wuxuu soo maray nin zaahid ahaa oo meel fadhiya. Boqorradu markay meel marayaan dadku waa u istaagaan, isagu ma aanu istaagin, uu iska fadhiyey. Ciidankii la socday baa waxay ku yidhaahdeen, maxaad u istaagi weyse oo boqorka u sharfi weyse? Miyaadan garanayn? Anigaaba si fiican u aqaan buuri, cid kale oo taqaanba lama arko, waan garanayaa. Wuxuu yidhi, awaluka nudfatun madira, awaluka nudfatun madira, wa aakhiruka jiifatun qadira, wa anta bayna daalika taxmilu alcadira. Bilowgaagii hore biyo waxaad ahayd qurmoon, nudfa ayaad ahayd, aakhirkaagana bakti qurmoon baad noqon doontaa oo adiga qurunkaaga layska qarinayo, ciiddah laga hoos mariya la leeyahay. Inta u dhaxaysana calooshaada xaar baa ka buuxuyo, xaar baad sidaa, Ilaahay baa ku asturay. Marka maxaad isu weynaysiinaysaa oo dadku ha ii istaageen aad u leedahay? Qofku marka inuu macnahaas dareemo, kibirkii bay meesha ka saaraysaa. Wadaa'i lxasadi, nusqooyinka qaarna wadaaci lxasadi baa ku qoran. Xaasidnimada wixii keenayay ama cudurkii xaasidnimada qofku inuu iska ilaaliyo. Xasadna waxaa la yidhaahdaa tamanii zawaali nicmati can ilghayr, qof Ilaahay uu u nicmeeyey nicmadaas Ilaahay inuu ka qaado inaad jeclaysato, nicmadaas Ilaahay inuu ka qaado inaad jeclaysato oo ay ku dhibayso inuu haysto ayaa xasad la yidhaahdaa. Xaasidnimada kama mid aha inaad tamaniso nicmadaasoo kale, Ilaahu nicmadaasoo kale isii, ama heerkaas inaan gaaraan doonaya, cilmigaasoo kale inaan yeesho, ama khayrkaasoo kale inaan sameeyo, iyadu xaasidnimada maaha. Xaasidnimadana waxaa lagu daweeyaa qofku inuu nafsadiisa ka dhaadhiciyo xikmada Allah subxaanahu wa tacaala. Koonkan Ilaahay baa abuuray, arsaaqdana Ilaahay baa qaybiyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Maciishadda Ilaahay baa dadka u qaybiyey, caqliga iyo aqoonta iyo awoodda iyo nooc walbo nolosha ka mid ah. Qaybtii Ilaahay marka adigu waa inaad ku qanacdo xikmada Ilaahay, inaad ku qanacdo nafsadii sidaa in loo sheegaa lagu daweeya. Fa farduhu, cilmiga fardigiisu, waajibkiisu, cilmu sifaati alfardi, allihii keliga ahaa sifaatkiisa barashadiisa weeyaan, barashadeeda weeyaan. Ma cilmi maa kii barashadii xaal uu la jiro yaxtaaju uu u baahna almu'addi, qofka gudanaya waajibka Ilaahay saaray, min fardi diin illaahi, kaasuu u baahnaa oo ah diinka Ilaahay faradkiisii waajibaadkiisa, fi dawaami, si daa'ima u waajibaya, ka tuhri, sida dahaaro qaadashadii, wasalaati iyo salaadii, wasiyaami iyo soonkii, walbayci iyo beyci, lilmuxtaaji litabaayuci, wax kala gadasho kii u baahnaa xaal uu u sugan yahay, wa daahiri alaxkaami, axkaamta midkeedii muuqday in la barto weeyaan, fi sanaa'ici, sanaa'icda ama farsamooyinka mid ku sugan xaaluu yahay. Wa cilmu daa'in, cudur barashadii weeyaan, cudurkoo lilquluubi mufsidii, qalbiyada mid fasahaadiye ah, kalcujbi, isubegidii oo kale weeyaan, walkibri iyo kibirkii, wadaa'i alxasadi iyo cudurkii xaasidnimada. Wamaa siwaa haada, kan wixii ka soo hara, min alaxkaami ee axkaamta ah, fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan, cala al anaami, makhluuqaadkii buu farad ku yahay. Kullu muhimin, wa huwa fardu kifaayuhuna kullu muhimin, arrin walboo muhiim ah weeyaan, qasaduu ay u qasdeen mukallafiintu taxasulahu, helidiisa, min gayri an yactabiruu, iyadoo aanay ictibaarinayn, aysan fiirinayn, man facalahu, cidda samaysay, ka amri macruufin, wanaag faridiis oo kale weeyaan, wa nahyi lmunkari, xumaantii reebiddeedii oo kale. Wa in yadunna, haba u maleeyo qofka xumaanta reebayaa, annahya, reebidda ha u maleeyo, lam yu'ahirii, saamayn inuusan lahayn haba u maleeye. Qaybta labaad ee cilmiga fardu kifaayo weeyaan. Intaas marka lasoo sheego wixii ka soo hara ayaa fardu kifaaya buu sheekhu ku yidhi. Intii hadda ay waajib ka ahayd inuu barto.
Ama ficilkii waajibka ay ku ahayd inuu sameeyo, cilmigii la xiriiray wixii ka soo hara ayaa fardu kifaaya ilaa qofku uu ka gaaro inuu mufti noqdo ama qaadi inuu noqdo, mujtahid mudlaqa ilaa uu ka noqdo. Fardu kifaayo weeyaan. Oo mufti in la helaa waa fardu kifaaya, qaadi in la helaa waa fardu kifaaya, cilmigii lagu gaari lahaana fardu kifaaya ayuu noqonaya. Fardu kifaayana marka la tacriifinayo waxaa la yidhaahdaa kullu amrin yahtamu almukallafu bitaxsiilihi ama kullu muhimin yuqsadu, shay walba, camal walba oo muhiim ah oo la doonayo oo qofka mukalafka inuu ku dadaalo la doonayo, iyadoo aan la fiirinin cidda gooni u samaysay. Guud ahaan in la sameeyo ayaa la doonayaa, laakiin shakhsi ahaan qof hebel inuu sameeyo laazim maaha. Ficilka in la helo ayaa muhiim ah ee qofkan in laga helo muhiim ma ah. Kaas ayaa fardu kifaaya la yidhaahdaa. Ama fardulcaynka in la helo waa la doonayaa, qofka isaga shakhsi ahaantiisa in laga helo ayaana la doonaya. Fardu kifaaya tusaalihiisu wuxuu yahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar oo kale, wanaagga in laysfaro, xumaantana layska reebo. Waana shay asaasi ah oo Qur'aanka aad ugu fara badan sidaad garanaysaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ummaddaani ummadaha midda ugu khayrka badan waxay ku noqotay shardigaas, ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Allah subxaanahu wa tacaala wax badan buu ku soo celceliyey sifada. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Wanaagga marka in laysfaro, macruufna waxaa la yidhaahdaa waa waxa sharcigu uu og yahay oo sharcigu uu qariray, wixii Ilaahay uu waajibiyey in qofkii aad farto hadduu ka tago waajib weeyaan. Wixii sunno ahaana inaad fartaa sunno ayay noqonaysaa. Munkarkuna waa wixii xaaraan ah ee qofku uu sameeyo, wixii xaaraan ahaa ee qof uu sameeyo in laga celiyo ayaa waajib ah. Munkarna wuxuu noqonayaa idaa kaana mujmacan calayhi, inuu munkar yahay marka laysku waafaqsan yahay ayuu noqonayaa munkarkii nahyigiisu uu waajibka ahaa. Shay laysku waafaqsanya inuu xaaraan yahay sida khamriga oo kale iyo sanadii wixii la mid a, ama qofka samaynaya uu aaminsan yahay inuu xaaraan yahay, walow qolo ku khilaafsan haba jirtee, marka waa lagu inkiraya. Amaa haddii uu yahay mukhtalafun fiihi oo muslimiinta ay isku khilaafsan yihiin, muslimiinta isku khilaafsan yihiin marka leeyahay waa cidda khilaafkeeda uu muctabarka yahay, a'immatu lmuslimiin baa laga hadlaya. Marka qofkii isagu imaam ku raacsanaa munkar lagu inkiro ma noqonayo. Ka amri macruufin, wanaaggii ama macruufkii faridiisii oo kale weeyaan, wa nahyi lmunkari iyo xumaantii reebiddeedii. Wa in yadunna haba maleeyo annahya reebidda lam yu'ahiri saamayn inuusan lahayn. Qofka mar baad xumaantii ka reebtay, mar kalaad ka reebtay, quus baad ka soo istaagtay, inaad sii wadaahi waajib weeyaan, inaad sii wadaahi waajib weeyaan. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun, cudurdaar bay adiga kuu tahay maalinka aakhiro. Oo qofka Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay Allah inuu weydiin doono munkarkaas markii aad aragtay maxaad u reebi weysay oo aad uga celin weysay, su'aal kugu imaanaysa weeyaan. Marka cudurdaar ayaad helaysaa haddii aad tiraahdo anigu waan kala hadlay, intii aan awoodo waan sameeyey, laakiin isaga ayaan yeelin. Qofku awooddiisu inuu yahay qofka awooddiisu intay tahay inuu bixiyo ayaa waajib ku ah, sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi. Xataa hadduu isleeyahay warkaagu saamayn ma yeelanayo, inuu ka hadla waajib weeyaan. Axkaamu sharci illaahi sabcun tuqsamu: alfardu walmanduubu walmuxaramu. Halkaas sheekhu wuxuu ka gelayaa qaybtii usuul fiqiga ahayd. Waxaan soo marnay qaybtii usuuludiinka ahayd, qayb yaroo marka usuul fiqiga la xiriirta oo axkaamtii takliifiga ahayd iyo axkaamta wadciga tacriifkooda ayuu halkaa ka gelaya. Darsigoon halkaa hanoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.